Libaxyo ku bursadaan.
Hadda aniga game iska celin kartaa. Soo qabiil ma tihiin hadda?
Maya, aniga ma rabaan ku hadda ma faram. Adin fiiri, gameka markaan qabsanayo, game qofku saameyn leeyahay oo lagu dhex jiro oo wax macnaha buuq abuuro kara ma aha. Gamekaada way kaa wada dhaceen, reerka afarta kula socotana ma joogaan Ma raba
Maya de fiiri, ni adiga lama soo gal. Waa kaa baqay.
Ma rabo saaxib, ma rabo saaxib, sawir ma rabo aniga. Dad oy GB ka dhigeen reerkiisa, aniga qofay ka dhigeen ma rabo. Wiilkaan Mareexaan oo cabaar la sheekaystaa ay dhaanta. Qof oo dhintay ay dileen, physical ahaan iyo maskaxiyan u dileen, ayaa wuxuu ku leeyahay game aan cayaaraya. Waxaas ma raba aniga. Game wax laga faa'iidaa raba aniga oo buuq wata oo almiina dadku daawan. Haddii Yubos yaa daawanaya, 45 qof aa daawanaysa. Maxaan ka hadlaya anigu? Gameka iska qabsamaan, gameka game wax buuq abuurashaan rabaa. Game haddaan qabsado, shan qof aan saaka ka raaya. Waxaa la yidhi Gurceel allaawniyo saana loo wataa. Gabdhihii ayaan la cayro dhan baal keliya, dad kaloo asxaabteeda ah. Weligay maanta ka hor laba jeer aan qolkayga damiyey. Shan libaaxoo mara iyo afar libaaxoo mara qof qaata ma xitaa game kaloo cayaaraya. Cabditaajirow, sagaal libaax qof qaata game kale ma cayaari karaa? Ya Cabditaajir, taleefonkii kaloo ku jira.
Oo wax yar u kaay. Maya, maya, kuma jire.
Sagaal libaax, fiiri, sagaal libaax qof qaata game kale ma raadin karaa?
Meesha waad ku laandheeraysaani.
Ma sagaal libaax aniga murta ku sheeg, laakiin Yubos siday Abgaal ka dhigeen, Ilaah ha iga dhigin. War cayrka hadday si kasta ii challenge garayaan, ima celin karaan. Wallaahi billah, qof cayra oo aniga maanta dhihi karo Gurceel waxbaa u diidanaa ma jiro.
Asalaamu calaykum, nadir salaam.
Waa tan in adeertay toddoba dukaanay Xamar ku leedahay, qof la hadli kara male. Waa gabadh laandheera ayaan la cayro reewel dheera waa.
Adeerkayo kale, almin adeerkayo kale.
Qalbiga, qalbiga, qalbiga. Qofkii abbaay kugu soo kala qabta anaa 7 beri ku kaadinayo. Qofkii kugu soo kala qabta bac la'aanaa cunaan ku nin iyo naag waxay yihiin wax kaa sheegay maanta.
Diyaar Weye, maya, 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 ani awalba ma afdheeri, gabar wiilasheeda ka dambeysa ahay.
Ayaa la anaa u waalan. Firi, ree ayaan la anaa u waalan, ree weel dheer anaa u waalan, 10-ka jufo cayr anaa u waalan. Qofkii kugu soo kala qabta isaga hooyisa dhabaan kur wallaahi.
Waa saxantahe, waa ku wadanaa anaga, madaxaasaa noo saarantahe.
Gabar ganacsataa tahay, buuq ma jeclid, businesskaada meesha ku xayeysiistaa, marmar waa iska challenge garaysaa dadka, xoogaa iskala kaftantaa, laakiin gabar ganacsataa tahay, gacanna kuuma taagna, iigu rid matid adiga afar dukaana Xamar ku leedahay.
Buuqaygaa iska furtaa caadi ahaan.
Buuqaad yarkaa iyo qareexada meelaha qaarkoodna iska ilaali. Meelaha qolalka siigada ha tegin, qolal siiga ay jirto, qolka daahirdiin waa lagu siiga, ha tegin. Hadhow gabar cayaala cayro reer dheeraha saarnaa dii la waa qaracma. Qolalka siigada ha tegin oo hameenka leeyahay gabdhaha barida bac ka sii jeeso, liimanka itus la foorinaya adoo waxa sameeya intaa maanta fataya naa sii jeeda fiirinaya.
Astaqfirullah.
Qolalkaa iska ilaali.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Qolalkaa iska ilaali.
Ama macni gabdha la game la qabsadaa marmar.
Qolalka qaarkood iska ilaali. Naagahan oo buufinka iyo xashiishka iyo qamriga bilaabay oo abtiyaala ay kufsaday iyo abtiya ay xoogay iyo hooyadii aan Luka jabshay, naagahaasna ha isku sawirin. Iyo socodkaada meeshuu ku bata sumcadaada ku halawdaa liin. Meelaha qaarkood iska ilaali. Gabar in adeertay laxmiyaa taa, qof iga kaaxiga maanta male. Meelaha qaarkood aad tegaysa sawirada ku gelaysa iska dhaaf. Dadka qaarkood
Inaad ani waay aragtee, inaad ani waay aragtee.
Dadka qaarkood ehelka ku dhex waalan, gus iyo siil ka sheekeeya, abtiya ay kufsaday systemka ugu jira, ha isku sawirin. Ina Axmeday waa kuu sheegay, ha isku sawirin.
Diyaar weyn adeer, diyaar weyn.
Is ilaali. Gabar afgaabanaa tahay, Xamaraad joogtaa, gabar laandheeraa tahay, maanta reer ahaan adaa ii xiga. Meelaha qaarkood aniga kama goosto, meelaha qaarkood ha ka goosanin.
Diyaar weyn adeer, maya, shaatigaaga waa ilaalinaya.
Qolal waxaa jira dadka maaragtay oo jeeb gadaalka share out loogu sameeyo oo la tagtagaa jirto oo dad lasoo qabto. Iska ilaali qolalkaas.
Jeeb gadaal yacni gaay waa miya?
Kuwa yarka bidixlayaasha. Qolal waxaa jira xoogaa dad ay soo qabtaan oo ay dhegaystaan. Dhowr jeer adoo saaran aan ku arkay, gadaal u laabo.
Ah, may muudaas ka galaan, muudaas ka galaan.
Ha muudgal, laakiin sawira lagaa qaadaya, sawirkaadaa kuu saaran, sawirkiina adeertayaa saaran, gabadha aroosada dhiiqaana gelinaysaa, hadhow waa la soo dejinaa. Weri weri wixii wareegsanaa arkaya gabadhii arraa la iga soo horbaxay. Maxaa ka hadlaa? Wixii oo weri weri leh, wixii oo wareegsanaa hadday iga soo horbaxaan, ani adiga reer gabadha isla nahaye, maxaa samaynaa?
Waa saxantay, waa saxantay, may amar waa qaadasho.
Reer gabana, fiiri, gabadha reer gabana iyo gabadha reer Sharmaaka iyo gabadha reer waxa dhan anaa ka mas-uula soomaa. Marka anaa meesha jooga soomaa, wixii igu soo laabanaya ka waran, yaa la gogoosanaa marka hadhow?
May, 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 may.
Ninka Cabditaajir wuu dhooqaystaa, golofis xirtaa oo Mareexaanka meesha saaran. Gabar tiim Mareexaana ka soo jeeda qofka wax ka sheegi kara male. Asagaa meesha uu joogo, wuxuu ku leeyahay abwaana waay, wuu dhooqaysanaya. Anigana marka gabdhaha cayr ama gabdhaha Habargidir ama gabdhaha Hawiye waa ixtiraama, laakiin Naagtii aan ixtiraam lahaynoo oo qaab daran waa loo jeedaa dadkoo dhan.
Ayeeyday waa intaa.
Qof saliima waa loo jeedaa, laakiin adiga markaa ganacsan tahay, Oo aad Xamar joogtid, gabdhaha ganacsatada ah oo classiga ah oo reeraha leh oo wanaagsan oo macsida iyo sinada samayn la saaxiib. Laakiin meel aan kuu qalmin haddaan kugu arka, anigaa sharafteeda ku cayaarta. Aniga dhow maxaa igala hadle? Hadhow waxay leedahay Gurceelo in adeerkayo meeshaas markaan kugu arka waxaan isleeyahay waa hanjabaya aniga mugta. Halka gabar, laba gabdhoodaan saruur madarka iska wataa. Gabadha la yidhaha Sumayo Qurux, gabadha la yidhaha Xamdi Bilan oo walaalkay u qabo Xamdi Bilan, marna dumaashidee ah. Wallahi waxay igu tiraahdaa, Gurceelo, gudahay comment igu soo qortaa, waxaana dhan waa ka saameyn badan tahay. Tiraa walaalkay iska dhaaf i tiraa, dadka gudaha hoose igu soo qortaa, hebel iska dhaaf, waa la rabaa, hebel iska dhaaf i tiraa, gudahay igu soo qortaa. Sumayo hal maalin aan falanqeey ma ogid nin oo taleefon tii laga dhacay, midkaan mursadaha taleefonka iyo lacagta tii laga dhacay layidhi, oo mid kaloo mursada yidhi, aniga lacagtaadina waa haystaa, gurigaan anaa degana, islaanta iga har.
Hadda caawa ma maqashay xanta farishka oo Black Mamba gabadha oo ciwaanka ka qaaday Miss Oysoy, ma maqashay?
Maya wallahi.
Ciwaankii oo ka qaatay oo lacagtii oo ka dhacay ah maqlay, ma fahanti? Hadda qolka Jabraa lagu falanqeynayaa.
Macnaha Miss Osey waxaa laga dhacay akoonkii?
Haa, akoonkaa laga qaatay, dhahday $600 ay
Waxa keenana waa Jabra, soo maaha?
Haa, fuusta miya?
Lacagaa laga sameynaya, fusna waa laga sameynaya. Black Mamba midkoo wato qofkoo ka gata anaa deris la'a Maraykan.
Ah, okay.
Black Mamba ciwaanku wato qofkii laga gatay anaa deris la'a. Laakiin naagaha Xamar joogo is ooyinaya maaragtay, oo kurtood ka sheekeynaya, guskii siil ka sheekeynaya maaragtay, oo xuna wada dharka daano carabka iyo faruurtooda. Naaga aniga faruurta carabka dooda xuduntana waa u duranta, baalkana waa u duran yahay. Naagahaas ma aamino, jinkaygaa nacab aniga, junuuda ay waardiyeysa inaad naagahaas weligaa ha aaminin. Waa fuse. Black Mamba wuxuu joogaa Sweden, waa nin Yurubiyaana. Naag Afrika joogta akoon xun ay haysato Gmail ugu xiran, muxuu ka rabaa? Akoon ma hadla mogta, qofka asaga hadla. Hadda kan haddaan qof siiyo caawa 1000 akoona soo furto, dadka dhan waa iisoo dhawaana. Gurceel isma bedel, intuu nool yahay wuu hadlayaa.
Gurceel versus Gurceel. You are right.
Waa been. Black Mamba dad xarash u haya fuustaas ku riixaya. Ninkaasna waa curudka Hawiye, waa nin Kamijibshaa, waa nin ayaansamo ah, waa wiil laandheera ah. Wallaahi been kuma sheegaya, ninkaas boqolaal habar gidur ka qalbi wanaagsan yahay.
Black Mamba.
Laakiin naagta is ooyinays oo faruurta u duran tahay, heystii maxay ahayd? Shokolax heystii waxay ahayd cunuga xunka uu qaadaya jariirka oo Xamar kuma lax may ahayd heystii xunteed?
Kuma laha, kuma se, kuma laha laha.
Taasay kusoo iyadoo aaska laga dharbaaxay ay kusoo caanbaxdo oo dabada laga mujuujinayo oo laleeyahay kastumada geeska u dheer kalax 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 bac iyadoo laga siinayo.
Indhaha ka qalqalay.
Waxna waa duwan yihiin. Taleefankaana ku hayaa, waa kan taleefankaana ku hayaa, wax dhan waa ka buuxaan ayagoo la garaacayo, laga islaam garaynaya aaska, wax oo dhan hayaa. Anigu anaa soo gubtay naag garooba iyo naag aan weligeed guursanba, intaba waa soo
Mane hadda Xamar hadda waxaas waa laga joojiyey, ma fahantay? Because of hadda dadka waa la xirxiraaya, dadka YouTube-ka xataa dhaqan xumaday sameeyaan waa la xiraaya.
Hadda midaana rabaa, midaana u sheegay, aawo midaan dadkoo dhan tan u sheegay, dadkoo dhan waa tusay. Waa tan aawti haa tan ujeediin. Hadda midaan waa Mursade, hooyadeedna waa maamo weyn oo waxaan u malaynaa inay tahay shiiqaal miya ayada islaanta xoogaa jarjarisanka weyn oo inta hadda kahor qolka daar cawsi laga caawin jiray. Gabadha aniga aan dhalay inay guursato iyo inay guriga joogto wax ka dhexeeya male. Cunug kasta oo TikTok joogo filter wata intuu u yimaado oo dhexda marada gasha, aniga naag rajatiin la'aana oo aan kastuumo wadan oo jirkeeda itaabto oo gurigeyga joogto waa goosana aniga haddaan Ilaahay ka baqayn. Maxay tahay gabadhan nin walba oo mid xunoo cayraa jira oo xuno oo gabana oo xuno hadda oo naagaha u qaada make-upka oo la yidhaahdo maanka yare. Waxaan rabaa inaan Mahad Salaadii ku duceeyo laamaha amniga in la xiraa rabaa. Waxaana ma barto, hooyadiisna kama dambeeyo. Naagaha Nairobi sida delivery marna diyaaradda saaraan boqol intay 200 oo diyaaradda ka bixiyaan oo marna Nairobi geeyaan, mar Ethiopia geeyaan, aakhirkana wuxuu imaan doonaa asagoo nuuc kala ama fiyaal laga duubi doonaa. Waxaan rabaa qof kastoo reer gabana in loo sheego cunugaa yarkaa maanka yaraa dudublaa ree abti u ah. Magaca ree gaban qofkii ku cayaaraya meeshaan ku dhabaya aniga. Magaca ree gaban qof ila wadaaga oo dhaqan xumo ah haddaan arka, naag iyo nin isku siyaan u wasayaa. Waa inuu yidhaha ree gaban ma ihi. Cunuga xunkaa dhagaha weyn saaka wuxuu yimaa soo 4000 daawanaysa u yimaad candhuufu saaka igala daal nin candhuuf tufaa maarag Idris Beeba yaa la jooga qolkayga 4000 daawanay saaka waa soo saaray candhuuf.
Wiilku wuu yaryahay, wiilku wuu yaryahay, aad uu yaryahay wiilka.
Hadduu yar yahay waa inuu wax bartaa. Magaca ree gaban lama wasaqay karo, magaca ree Sharmaaka lama wasaqay karo, waa la dhabaa cunuga sirka. Waxaan ku riixaa fuusta futurekiisa oo dhan baabaha ka dhigta. Wallaahi oo bilaa fuusta.
Gurceel wuu yaryahay wiilka.
Baabaha ka ku riixaya. Waa u sheega qofkii ree ayaanlaa oo jooga Xamar ama ree gaban ama ree wula ama ree Sharmaaka ah ama mujida, cunuga hala xiro.
Hooyadiis waa caasi, ma dhegaysto. Naagaa Nairobi geysta, waxaa la siiyaa, fiiri, waa la kiraysanaa cunugaas. Boorsada ii qaad, lipsticka ii soo qaad, biitsada orderka ii keen, baalka la yidhahdo kaamera ii soo gad, baatiyaal ii keen. Soo nin reer gabana naaga ugu shaqaynaya, marka magac anaga uu shaqaynaya eygaygu dhaleen. Maxaa ka qaldan cunuga? Walaalay, adaa Xamar jooga, u sheeg cunugaas fuusto xun oo TikToka uga baxa kitaabka oo ku riixi karaa. Fuustow TikToka uga taga, Ilaahayow gablan iga dhigaa kura ku riixi.
Guriceel, Guriceel mamay lambarkiisa waa hayaa, laakiin nala hadlaa gooniya, laakiin
U sheeg dhaqan xumada ha joojiyo.
Waqtigiisu ku jiraa, waa iska dhalinyarada, iska dhaaf.
In adeer, magaca reer gaban lama wasaqay karo. Naag sharmuuto ah iyo cunug qaniisa magaca reer gaban ma wasaqay karo. Naag sharmuuto ah, buufin iyo xashiish Yurub ku cabta, iyo cunug Xamar joogo naagaha delivery u ah, walaahusa magaca reer gaban wasaqay karin. Aan kuwa waxba ha iswicin hadalkaygaas, waxaa isleeyahay lagugu duubin weji qofaan kale yahaa male. Aniga naag reer gabana oo dhilla ah iyo cunug qaniis laga dhigi rabo TikTok kuma arki karo, magaceedana wadaagaya. Naagaha buufinka caba, gogol dhaafka sameeya, waalidkee ee kufsada systemka ugu jira waa la istuurayaa. Ha waa degay. Marka kool haddaa geshid waa baqaysaa, hoos tag, dhiiqadaa ka cararaysaa, waa iswacaysaa. Naagtii reer gaban oo sharmuutaa TikTokan keenaya haddaan ku arko. Ninkii reer gaban oo naaga delivery u qaadayo oo qaniis camal ugu adeegana meeshaana keenaya. Anigu qof aan ka xishooda male, qof aan ilma ii haya ma jirto, wax aniga aan ilaalinayo male. 10-ka jufoo cayr anaa ka mas-uula, waan ku dhooqaysanaya aniga. Magaca reer gaban uu dhigayo cunuga maanka yara leeyahay oo lagu adeeganayo oo D5 marba daaqatay saartaan ay leeyihiin haye, oo gabdhaha ka horeeya oo carabka weyn oo furyaha baaldigaa leh. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, laamaha amniga ayaan ku dacweynaya, waana la xirayaa. Dhaqan xumo ma qaadanayo. Naagta rabta inay intay sinaysata normal nooga dhigto, marba nin hotel u tegaysana waa midaan yartaa. Fiidiyaasheeda xataa lii soo dirayaa. Ceebtii adduunkay TikTok uga baxaysaa haddaysa joojin. Habeenba hotel ninkay la tegayso, habeenba daaqaday saarantaa. Nimanka TikTok jooga ku kala kacsada. Yaa ogol nin walaashiisa lagu kala kacsada raba TikTok? Waxaan leeyahay gabadhaa Murursado way ceebaysay. Hadday Murursado tahay, dhaqankan waa inay beddeshaa. Cunug kastoo TikTok filter u saaran ayaa dhar qabsanaya, markaasuu guri geysaan leeyahay xaaskayga way cuntaa ii samaynaysaa. 3 beri ka bacdina waxay leedahay barankay ahayd. Waxaan leeyahay dhaqan xumadan waa inaan la dagaalnaa. Laamaha amniga gobolka Banaadir, gabadhan Sumeeye Yariisa laleeyahay waa in lasoo qabtaa. Cunuga laleeyahay maanka afweyne, cunuga maanka yara ay leeyahay maanka afweyne la yidhahdaa, kaasna waa in lasoo xiraa. Nin walaashiis in dabada laga taabto ogol male, nin walaashiis in lala macsiyayso ogol male, nin walaashiis dhaqan xumo raalli uga ah male. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii dhaqan xumadan gabadhan laga qaban Xamar oo laamaha amniga aan loo sheegin oon baasaboorka Soomaaliya laga dhigin, aan ku iri kan kaadiyaan iskaga xiraan ku laamaha amniga kurteed lambarkooda waa hayaa. Inta Maha Salaad gacan yara waa lambarkooda waan hayaa. Anoo wiil reer gabana, Maha Salaad aniga adeerkaa dhala, aabbee la dhashay, qofka aqoonba ogaa. Xamar laamaha amniga haddaan gabadhan baasaboorkeeda iyo sharcigeeda iyo adreeskeeda haddaan keeni waayaan kuri ay dhalaahan kurniyo inay maalin walba nin hotel ugu tagtay xabadka saarto, ay naasaha saarto, ayadoo rajatiin la'aana, kastuuma la'aana, kama yeelayno. Dhaqan xumada waa suulinaynaa niyo. Naagaha macsiyaysanaya waa in dowladda laamaha loo sheega amniga, waa in macalimahda naagtan loo geeyaa. Wasiir Shabalaashaa xiran ninkii gabdhaha kilkilaha iska ursada lahaa showga u furta. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay Hawiyow, haddaad xishoo weysa, anigu ma xishoodo. Qofka Hawiyaha Xamar jooga oo dhaqan xumo wada hadduu xishoo waayo, laamaha amniga anaa la shaqeeya, waa u sheegaya. Kitaabka jaamaca Maraykan anuu joogaa mushaar ku qaataa, dowladdaa mushaar ka qaataa anoo Maraykan jooga. Hadda ani bayaaminaya, aniga laamaha amnigaan la shaqeeyaa. Soo hadda ma maqlaysiin? Macalin Mahdi, Asad Diyaano, Maha Salaadaan la shaqeeyaa. Haddaba duubta, anoo Maraykan joogaan lacag ku qaataa. Haddaba soo maqli maysiin? Dowladdaan la shaqeeya aniga.
Maadaa Mahasalaad la shaqeey?
Wallaahi oo billahi tala waa la shaqeeyaa.
Okay, what? Okay, maxaa bedeli kadhaa haddaa la shaqeysa marka?
Waxaan bedelayaa dadka macsida sameeya, dadka nimanka madaxa duuban, inta dadka maaragtay ciyaal weerada, qashinka dhan oo amniga fadarada ku ah oo dhan aan kurtooda sawirada u gudbinaya iyo muuqaaladooda iyo magacooda saddexan iyo adreskooda.
Dee amniga yaa ma annagu xaggee joognaa marka?
Adi xaggee joognaa maxay tahay? Dhaqan xumada laamaha amniga in lala shaqeeyo ma diidanta adiga? Habeenooda waraa qolkaada fiiri, habeenooda qolkaada waxa ka dhaca fiiri, waraa qolkaada habeenooda waxa ka dhaca fiiri. Haddaan ku shidaa fiiri, qolkaada habeenooda waxa ka dhacay, qolkaada habeenooda waxa ka dhacaan ku shidaa sug. Waxa habeenooda qolkaada ka dhacay ayaan
Ceelow, shawladan maaha isku furfuran qolkaan waxaana galaawo.
Sug, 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 qolkaada waxa
Ninkaan adag weeye, naartan ha isku furin. Albaabka naarta ha furin.
Maya, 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 sug, albaab naar ma ahane, waxa ii reebateen ma lehe, albaab naar ma jirto.
Albaabka naarta ha isku furin.
Waxa ii reebateen male. Waryaa, fiiri qolkaada hamidhood waxaa ka samaynaysa, fiiri laamaha amniga.
Midda kale qaybta muslimka.
Fiiri.
Ha suubinin.
Fiiri.
Sidaana gabdho qoqoslaya Soomaaliyeed baa daaratay. Maxaa?
War heedha, waxaan daara ma lehe. Adoo nin weyn ah oo Mareexaan ah oo reer diini ah oo dadkii madaxda ahaa, in naag jimistika ay qolkaada ku cayaarto ayadoo rajatiin iyo kastuuma cadha sirqisa wadata, miyaad leedahay waa caadi? Markaas rabtaday.
Weliba in guskaa lagu dhuuqsin karaa qolka dhexdiisa, soo mog?
Fiiri, fiiri naagta, fiiri.
Dacnaaba ku dhahayaba, fiir, waa la dhuuqsin karaa xaataa, soo mog? Tartiib madaxa intee la qabtaa lagu dhexeejin karaa, sharciga ogol. Xagee joognaa annaku? Who are you? War xagee joognaa annaku, doqonyo?
Fiiri marka, Ilaahay baan kugu dhaarshe.
Annagu Soomaaliya iyo meelaha lagu dulman yahaan joognaa annagu.
Ilaahay baan kugu dhaarshe, awowayaashii reer dalal Soomada ceebeen.
Ma ogtaa anigu inaanan Soomaali aanan ahayn? Ma ogta horta ma ogta? Yes or no? Ma ka warqabtaadi? Anu Soomaalidaana u shaqeeya ma ahane oo anugu adigu hadda Mahad Salaad baa ka hadlaysa. Anigu waxaanan naataan haystaa halkaas hadda kaarkay kugula soo bixi karaa.
Warkaarka
Adigu Mahad Salaad iyo dad naataan ah, wallaahi bilaahi tallaahi naataan hadda runta kuu sheegay.
Ciyaarta sheekadaas.
Ciidamada naataan lacag ka qaata anugu. Maanta haddii loo baahdo, adduunku u baahdo meel inuu hadda no u daato, dadka ugu horreeya u daadanayaan.
Maya, ciyaarta
Adna Mahad Salaad baa igala hadlaysaa, bro. Peter Saari baan wax ku soo bartaan.
Hadda maya, Ilaahay baan kugu dhaarshe.
Military commander military baan ahaa.
Magacii Mareexaan, magacii
Magaca maxaa ihuusta Mareexaan? Who are you?
Horta dhegeyso.
Yaa Mareexaan la dhahaa?
Horta dhegeyso, magacii Mareexaan.
Ma Mareexaan baa aniga wejigayga ku qoran, baaba?
Maya.
Wejigayga ma arko horta weliga.
Magaca reer diini iska dhig. Nin reer diini oo naag siigaysanaysa qolka soo saaraya maxay tahay?
Waniga horta reer diini Horta inaa is dhegaysano, dhegeyso.
Maxay tahay?
Reer diini anu igana bilowdaa iguna dhammaadaa, dhegeyso.
Qolkaada qol siiga Qol siiga miya marka qolkaada?
Landheera. Qolkan in la isku dhex wasaaman jideeyeyba caadi labada is heshay in isku dhex. Maxaa kaa khaldan awow maanta adiga? Ma kuwii saaka buluqbuluqlahay waxbaan xiraynaa kuwa iyo miskiinka baad noqto weligaa.
Subxaanaka yaa
Waxbaa horta kuu sheega, annaka horta Soomaali baana. Saddex Soomaali qalbigeeday ku jirtaa. Marka qofku soo kaco saddex baa ku jirta: inuu wax waso ninka waxaa ku jirta qalbigiisu kusoo toosa, naagtana in la wasay kusoo toostaa. Fiiri. Taas waa qaybta wasmada. Wuxuu ku soo kacaa qofka Soomaaliga ah, fiiri, kuma soo kaco inuu taajir noqdo, kuma soo kaco inuu adduunka la tartamo. Wuxuu ku soo kacaa, wallahi xaqiiqdan kaala hadlay, fiiri, dadku inoo taageerayaan wani taageerayaan.